Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali oo ay weheliyaan wasiirka howlaha guud iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana si diiran u soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmadaba. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa magaalada u yimid kormeerka mashaariicda horumarineed ee socda iyo kuwa la soo gebagabeeyaba. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda guud ee magaalada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka howlaha guud iyo marti sharafka la socota, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada, ciidamada iyo saxaafadda intaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyne noo ah in aan maanta martidaynay aan karaamayno, aan soo dhoweyno oo halkaan aan insha Allahu tacaala aan soo dhoweyn ugu samayno ayaa sharaf weyne noo ah.
Sidoo kale wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisana ka hadlay.
Marka hore inaan idiin mahad celiyo soo dhoweyntan diiran aad noo samayseen maanta, aniga iyo wasiirka iyo guddoomiyaha, oo runtii waxay muujinaysaa dhowr jeer aan imid halkan. Tan waxay muujinaysaa in maamul hadda raalli laga yahay inuu meesha ka shaqaynayo, bulshadana ay jeceshahay. Guddoomiyahana waa u hambalyna, Ilaahay macnaha isaga kii weynadaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo. Intaas kadib, saaka safar shaqaan ku nimid, shaqooyinka aan u soconno aniga wasiirka wasaaradda waxbarashada waa la iska garan karaa shaqooyin loo socdo, waa shaqo wasaaradeed. Aniga wasaaradda howlaha.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax ayaa kaga mahadceliyey soo dhoweynta diira ay u sameeyeen bulshada ku nool caasimadda Baraawe.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah magaalada Baraawe oo muddo fara badan shacabkeedii ay soo dhoweyn jireen wasiirada qaybahooda kala duwan, maanta haddana inaan idin imaado anigoo ah wasiir waxbarasho. Markii iigu dambeysay halkaan aan imaanaya wasiirka cadaaladdan ahaa, magaaladii oo sidii hore ka qurux badan, maamulkeeda oo runtii sidii hore ka firfircoon, shacabkeeda oo sidii hore ka midaysan, amnigii oo sidii hore si ka fiican u wada shaqaynaya, shacabkeedana diyaar u ah in dowladnimada ay muujiyaan, midnimo ay muujiyaan. Markii qof mas-uul ah inta magaalo uu tago lasoo dhoweeyo ay shacabka soo dhoweeyaan, waxay ka mid tahay qurxinta dowladnimada. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa si guud ahaana shacabkaas.